Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaalida, kusoo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo Brit Somali TV. Caawa qodobadan ku hayna waxaa ka mid ah 40 ka tirsan ciidamada dalka Ukraine oo meyd ah iyo 130 dhaawac ah. Ruushka iyo Ukraine ayaa isku eedeynaya inay dilkaa ka dambeeyeen labaduba. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo Jarmalka ayaa fooda isdaray. Waxyaalo fara badan ayaa laga wada hadlay. Turkiga ayaa gar naqsanaya, xaaladuna waa Bariga Dhexe. China iyo Maraykanka oo dagaal afka aan waxba la iskula harinin uu dhex maray maanta. China ayaa sheegtay, China ayaa ku tiri Maraykanka, haddii aad dab ku ciyaartid inaad ku gubato ayay u badan tahay, is ilaali. Waxaanu kaloo eegi doonaa wiilka Boqortooyada Sacuudiga iskale oo ka degtay dalka Faransiiska, halkaasna la kulmay madaxweyne Macron. Salaan iyo isbogaadin iyo ismaxabayn caalamka oo dhan iyo xuquuqul insaanku ay ka qayliyeen ayaa ka dhacday. Qodobadaas ayaanu caawa idiin haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan kusoo dhawaada. Kala raalli ahaada xoogaa yaraan inkasoo daanay. Meel kastoo joogtaana soo dhawaada. Injineerkana si gobonimo ila soo dhaweeye, sidii dabeecadda idaacaddii caadigeedii noo wada noo hayn jirtay oo dhan. Meel kastoo dunida ka joogtaan, injineer, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Marka ugu horeysa, Cabdixaafid, waa ku salaamaya adiga iyo tiimka Brit Somali TV ee stuudiyaha kula jooga. Midda kale, waxaan salaamayaa daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha. Xoogaa waa daxsanna caawa, waa ka raaligelinta dhinacaygan aniguna ka bixinaya.
Aad iyo aad. Waayahay injineer, intaas kadib salaan iyo soo dhoweyn diiran kadib oo gobonnimo leh, caawa dagaalkii weji kale ayuu yeeshay. 40 ciidamada ka tirsan Ukraine oo maxaabiis ahayd ayaa la laayay. Ukraine waxay tiri Ruushkaa laayay, Ruushkuna wuxuu yidhi maya, ayagaa dadka hore iska dilay. 130 dhaawac halis iyo fudud isugu jirana waa jiraan. Mayd geeriduna inay sii badato ayaa la rajaynayaa. Marka hore, xaggee xaaladdu maraysaa? Soo dhowow.
Aad iyo aad aad mar kale u mahadsanta, Cabdixaafid. Oo dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushku runtii meel aad iyo aad xasaasi ayuu marayaa, halistiisana leh. Maanta waxa weeye 5 bilood iyo 6 maalmood ayaa dagaalkaasu socdaa, marka laga soo bilaabo 24-kii bisha February. Runtii, Cabdixaafidow, sawaariikhda iyo gantaalada iyo waxa la isla dhacayaa iyaga laftooda xadkii ka baxeen lamaba tirin karaba, oo annaga lafteennu waa nagu adkaatay inaan tiradii la qabsano. Xataa meelaha la duqaynayaahi hadda cadad iyo xisaab ma leh. Waxaase kusoo kordhay in maalmahan dambe Ukrainiyiintu laftooda ay duqayn aan caadi ahayn ay maaragtay wadaan, khaasatan dhinaca koofureed ee mataqaanaa gobolka Kherson bay aad iyo aad mataqaanaa damage weyn u geysteen. Tan maxaabiista la laayay, maxaabiistii waxay ahaayeen Ruushku gacanta ku hayay, khaasatan Ukrainiyiinta Ruushka ah ee gobolada mataqaanaa Donbas degan ayaa gacanta ku hayay. Marka way caddahay gantaalku meesha uu ka yimid, meeshaas burburiyey. Waxaa kaloo cad inuu gantaalkaas ah gantaaladii uu Ruush Maraykanku bixiyey inuu ahaana waa la xaqiijiyey. Marka ama kas ha u sameeyaan ama bahal indhool ahoo beebesheegi Soomaalidu sheegi jirtaba ha ahaadee, waxaa cad inay gantaalku uu ka yimid dhinaca Ukrainiyiinta uu ka yimid ayaa cad. Waxa meesha ku baaba'ayna xabsi bay la heleen ah, mataqaanaa xabsigii maxaabiista faraha badanee 1200 ahedee xagaagii dhaweeta isdhiibtay lagu hayay bay ahaayeen. Halkaasa geeri fara badan iyo dhaawac
laga soo furtay wey.
Haa, marka tiradu mataqaanaa intaas way ka badan tahay. Waxaa kaloo la sheegayaa in Ruushku meelo fara badan oo ha ugu daraato maantay magaalada Mykolaiv la yidhaahdo, ha ugu daraato, duqeymo aad iyo aad u bacan oo ka geystay. Waxaa kaloo runtii iyadana in la tilmaamo mudan Ruush Jarmalka aan idhaahda oo ugu deeqay waddanka Ukraine biriijyadan isla markaba la dhigo ee webiyada iyo looga gudbo oo casri ah. Jarmalku waa leeyahay inuu guddoonsiinayo oo ay leeyihiin ilaa iyo dayrta hadda soo dhow waa soo dhammaystirayna, waana siinaynaa. Runtii arrimahaasu dagaalka xisadiisii kor usii qaadayaan. Waxaa la isku dayayaa weli oo mataqaana rajadeeda la dhigin in Ukrainiintu ay legdadaan, mataqaanaa nimanka Ruushka ahaa ay legdaan oo guushu ay xaggooda soo aado. Rajadaas ma baabi'in. Runtii dagaalkanu aafo badan buu geystay. Tan caalamka qamadiga iyo taas ka sokow, aafo wuxuu geystay siyaasadeed, aafo amni buu geystay.
Oo cid walbana taabatay, hadday tahay Yurubiyaanka iyo hadday tahay waddamada kaleba, hadday tahay dhaqaalaha caalamka, hadday tahay dhaqaalaha Yurub, siyaasiyan. Waxaa dagaalkanu markhaati cad ka yahay, Cabdixaafidow, fashilka ku dhacay diblomaasiyadda. Wixii diblomaasiyadda lagu yaqaanay ee lagu soo caanamaalay ayuu mataqaanaa fashilkeeda ayuu dagaalkanu marag cad ka yahay. Qodobka ugu dambeeya rabo inaan taabto waxa weeye in dagaalku uu heer gaarsiiye caalamka hadda wadnaha farta lagu hayo oo inuu dagaalkaas faraha ka baxo lanana bambaanin waayo ama la hakin kari waayo ayaa mataqaanaa meeshaas ka soo baxaysa. Waxa hadda halkaan aan arkaynaa waxa weeye sawirro hadda lasoo geliyey saxaafadda caalamka oo laleeyahay waxa weeye Zelenski oo booqanaya dekeda weyne Odessa. Laakiin akhbaarta hoose helayna, Cabdixaafid, waxay sheegaysaa ninkaas inuusan Odessana tegin, agteedana uusan marin, balse sawirro uu mataqaana deked meesha asagoo maraya. Xagga Turkiga, saxaafadda Turkiga waxay sheegeen dekedan uu booqday inay tahay Chornomorsk, dekeda saddexaad ee la rabo in qamadiga laga dhoofiyo, inuu soo arkay ayaa la filayaa. Cabdixaafidow, daawadayaasha qiimaha ee qaayaha waxaan rabaa inaan la wadaago, barabagaandadu aad bay u badan tahay. Marba marka ka dambaysa dagaalku sii socdaba waxaan adkaata in runta iyo beenta la kala sooco, in xaqiiqada iyo mataqaana waxa barabagaandada ah ee waan eryanay iyo annagaa gacan sarreynay iyo annagaa wax eryanay in la kala soocaa aad bay u adagtahay. Xiliyadan oo kale waxaa mataqaanaa aalaaba dhacda in ay runtu lunto, balse waxa laysu sheegayaa ay beeqayahan tahay. Saas ayaan u leeyahay inaan la xaqiijin karin sawirada Zelenski ee lasoo dhigay, sababtoo ah waxaan ognahay goobahaas baryaha Ruushku ishuu ku hayay, isaguna u malayn maayo inuu mataqaa naftiisa khatar intaa la gelinayo.
Waa hagaag, injineer. Arrintan ku saabsan 40-kan askari ee la dilay, dabcan Ruushku Ukraine buu ku eedeeyey. Ukraine waxay tiri maya, iyagaa dhibaatadan geystay. Ukraine, dacwo oogaha qaranka Ukraine war crime ayuu arrintan ku tilmaamay, wuxuuna file gareeyey dacwo ka dhan arrintan. Sidee loo xaqiijin karaa meesha uu ka yimid madfacaanu haddii labadoodiba isku tuurtuurayaan? Hadduu Ruushku geystay, muxuu u sheegan layahay? Mise Geneva Convention baa qabanaya oo ah dadka maxaabiista inaan la taaban karin?
Cabdixaafida, waa runta horta Geneva Convention wuu qabanayaa. Waxaa kaloo jirta oo runta xaqiiqada ah, meesha la duqeeyey waxaa gacanta ku hayay kooxaha Ruushka raacsan ee Ukrainiyiinta ah ee gobolkaas Donbass ka soo jeeda. Iyagaa waxaa gacanta ku hayay. Waxa la duqeeyena dhinacii Ukrainiyiintu ay deganeed maahee, waa dhinacii ay deganaayeen Ukrainiyiinta reer Russia ee mataqaanaa gobolkaas degan. Marka anigu way igu adag tahay wax ku kalifi kara Ruushku inuu duqeeyo dadkiisii iyo mataqaanaa dagaalyahanadii isaga ka barbar dagaalamayay inuu duqeeyo laayo. Wax xoogaa macquulnimada ka fog weeye. Waxaa muuqata oo ilaha qaarkood ay xaqiijiyeen in gantaalkan uu ahaa gantaaladii HIMARS-ka ee Maraykanku keenay. Xagga HIMARS-kana waxaa haysta oo ku dagaalamaya ay Ukrainiinta yihiin.
Injineer, qodobkaas muhiimad gaara ayuu dabcan leeyahay. Haddii la xaqiijiyo in uu madfacan uu ahaa madaafiicdii ama gantaaladii reer galbeedku ay bixiyeen, gaar ahaan Maraykanku, dagaalku weji kale ma yeelan karaa, maadaama aanu Ruushka in badan ka hayno haddii hubkiina nalagu soo weeraro waxaanu aragnaa dagaal toosa oo u dhexeeya Ruushka iyo NATO?
Cabdixaafidow, waxaa jirta Ruushku meesha lagaga baqaya waxay ahayd haddii gantaaladan dalkiisa gudihiisa gaaraan, laakiin weli meesha ay ku dhacayaan waxaa laleeyahay, inkastoo dhowr jeer la yiri xagga Ruushka xataa waxbaa loo dusiyey oo maarata baasha in la barxaa waa jirtaa, waa laysu barxaa baasha. Meesha waa goob dagaal, goobta dagaalkana farsamooyin fara badan baa shaqeeya oo dee dadka maarata mataqaanaa gobolada dagaalku way yaqaanaan, waa la isfarsameeyaa. Dagaalla waxa weeye waxaa laga ogaa gudaha laga ogaa, rag ciidan maaha, waxaa la diraa maaragtay qaas u tababaran oo behind the enemy lines, meesha frontka lagu dagaalamayo inta ka gudbaan cadowga dhabarkiisa ka dagaalama ayaa jira. Rag commandos, Ingiriisku arrimahaas balaayo ku qabaa, niman SAS la yidhaahu leeyahay oo aad iyo aad khatar u ah, keligiina noolaan kara ninku in muddo ah, cadowgana ku dhex jiri karo. Marka runtii Tan Geneva Convention keliya ma aha, laakiin waxyaabaha laga cabsi qabaa waxay tahay in Ruushku uu awood xaddhaafa isticmaalo, waana la filaya maalmaha soo socda waxaa la filaya awood ka badan awooddii hore u isticmaalaya. Ruushka waa inaan ogaanaa hub fara badan buu haystaa. Wuxuu haystaa hub culusoo waaweyn buu haystaa, ooba laga yaaba qaarkood inaan weli lagu dagaalgelin ama badidood ba aan lagu dagaalgelin. Waxa weeye waxa uu hadda ilaa hadda ku dagaalgelaya waxa leeyahay waa Soviet era weapons, waa hubkii xilligii Sovietka ka soo haray weeye. Laakiin 20-ka sane hadda ugu dambeeya waxa uu soo saarayay weli mataqaanaa waxaa leeyahay ma dhadhowa. Hadduu arrintu ay kusii kululaatana, waxaa laga yaabaa inuu maarata hataa hub mamnuuca oo sida cluster bombska iyo aan caalamka laga ogola inuu isticmaalo. Wax u diidayana male, sababtoo ah Maraykankuba Ciraaq buu cluster bombs ku isticmaalo, waa la ogyahay. Ciraaq keliya ma aha, waddanka la yidhaahdo Syria lafteeda wuu ku isticmaalay, Afghanistan waa ku isticmaalay. Hubkan phosphoruska la yidhaahdo ee mataqaanaa aad iyo aad halis u ah ayuu isticmaalay, waa la ogyahay. Ruushkuna inuu isticmaalo hubka noocaasa waxba kuma aha. Welwel cusuba, Cabdixaafid, oo yimidoo ah in xataa hubka chemicada, chemical warfareka la yidhahdo ama biological warfareka in meesha lagu isticmaalo, xataa cabsi noocaas waa jirtaa, Cabdixaafid.
Hagaag, daawadeen, waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka iyo Brit Somali TV. Qodobkii koowaad ayuu kaasu ahaa. Sideed u aragtaan? Fikirkiina iyo ra'yigiina muhiim buu noo yahay, maadaama aad lafdhabar u tihiin. Yaa ka dambeeyay dilkan 40-ka askari iyo 130-ka dhaawac ah ee la isku tuurtuurayo? Qoraalka idinkuna qaybtiina kaga qayb qaata. Inta aanan u gelin qodobada kale waxaa noo soo socdaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo China iyo Maraykanka oo aan waxba iskula harinin. Over Taiwan baa la isku haystaa. Dagaal afka oo la yiri waa lagu baaba'aya ayaa la isku qaaday. Wiilka boqortooyada Sacuudiga leh ayaa Baariis ka degay, laakiin intaa ka hor aan ka hormariyo dalka Turkiga, wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga iyo dhiggiisa Jarmalka oo kulmay, wixii laga wada hadlay, siyaasadda meesha ay marayso iyo labadaa wadan xaaladooda meesha ay marayso. Injineere, labadan mas-uul muddaa la sugayay inay kulmaan, foodaa la isdaray. Waa maxay waxyaalaha laga wada hadlay ee markaas ugu muhiimsanaa ee caawa daawadayaashu ay aan uga faa'iideyn karno? Soo dhow intoodan arag.
Aad iyo aad umadsanta, Cabdixaafid. Runtii gabadha wasaaradda arrimaha dibadda ah, Baerbock la yidhaahdo, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, Cavusoglu, labadaasu muddaba waa runtaad u sheegtay, waa la sugayay maaragtay kulanka kan. Kulankii waa dhacay. Turkiguna waa garnaqsaday, dhowr qodob buuna soo bandhigay oo uu ku garnaqsanayo, uuna leeyahay waxa aad ku dhaqmaysaan xulufanimona maaha, saaxiibtinimona maaha, sibaad igaga eexanay, Turkiga looga eexanayaa, sibaa Turkiga geeska loo geliyey. Qodobadaas waxaa ugu badnaa, maadaama aan nahay mataqaanaa xulufo nahay, NATO ku wada jirno, la rabo inay mataqaanaa qoloba qolada kale dhabarkooda ilaaliso, cadowga kale ilaaliso. Runtii argagixisada dhibaatada weyn ku haysa Turkiga inaysan reer Yurub la dagaalamayn buu banaanka soo dhigay. Wuxuu banaanka soo dhigay inay ka gaabiyeen in waddanka Jarmalka khaasatan iyo waddamo kaleoo Yurubaba ay PKK-du si xora ay mudaharaadyada u samaysato, calamadooda tala soo baxaan, ay ku dhex gaardiyaan waddamadaas. Arrintaasu nama qabata, ayuu yidhi Cavusoglu. Midda kale, annaga nama anfacaysa in mar walba la yidhaahdo Turkiga welwelkiisa waa fahmaynaa, wax ay noo taraysa ma laha, laakiin maxaad ka qabateen wey annaga tan anfacaysa. Qodobkaas qodob aada looga wada hadlay ayuu ahaa, Turkiga oo banaanka soo dhigay. Qodob labaad oo kale waxaa jira garnaqsiyo isaguna Turkiga marka soo dhigay banaanka, oo ah in ay reer Yurub joojiyaan is-hortaagga ay Turkiga ku hayaan in ay ka mid noqoto European Union. Arrintaasna Cavusoglu banaanka soo dhigay. Wuxuu yidhi waxaa jirta Yurub ka jirta waxa la yidhaahdo Islamophobia, anti Muslim sentiment, islaamnimada la nacaybka islaamnimada, islaamkoo mataqaanaa geeska la gelinayo, runtii aada loo fogeynayo sabab la'aan, wax kalifa iyadoon la arag, in dadka lagu abuuro cuqdad islaam nacayb in Yurub laga abuuro. Yurubiyaanka ayaa mas-uuliyaddaas iskale. Si runtii si waadixa oo aad iyo aad maaragtay u culus ayuu kiiskiisa banaanka usoo dhigay Cavusoglu. Qodobka ugu dambeeya oo uu taabtana wuxuu ahaa qodobka Griiga. Griiga iyo waddanka Turkigu baryahan waa ishayeen. Jarmalka iyo wadamada kale European Unionku waxay u nugul yihiin, buu yiri Cavusoglu, in ay barabagandada iyo beenta iyo wararka foosha xun ee kasoo baxaya Athens, waa caasimadda Griiga, In ay u dhega nugul yihiin oy la fidinayaan barobagandadaas. Arrintaas aad iyo aad buu doodiisa usoo dhigtay. European Unionka unbaa laga sugayaa jawaabtooda, Cabdixaafid.
Waa hagaag, injineer, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka, Brit Somali TV. Qodobka aan rabnay waxaynan dul istaagnay, injineer, China iyo Maraykanku waayahanba waa la isdiidayay. Waxaa jirta Taiwan oo hadda kahor halkaan oga hadalnay oo China ay leedahay China One Principle hala ixtiraamo, yaana la soo dhexgelin arrimaheena gudaha. Maraykanka oo booskaagama banaana iyo Maraykanka oo meel walba sanka gelinayoo leh haddaad weerartaan. Hadda kahor suu u dhigay Biden, haddii Taiwan China ay weerarto, cudud military baan uga jawaabaynaa. Maanta digniino ayay hawada isku mariyeen iyo hadallo aad iyo aad u adag, ilaa China ay tiraahdo dad dab ku ciyaartid inaad ku gubatay u badan tahay, Maraykanka oo is ilaali. Arrimahaanu maxay salka ku hayaan? Taiwan maxaa la gudboon? Maraykanku muxuu doonayaa? China oo super power adduunka ah oo xoog dhaqaalaheeda u kabcayo, xuduudeeda militarina soo bandhigaysaa, in badan halkan ka hadashay, sidee bay arrintan u qaadaa dhigaysaa? Soo dhawow.
Cabdixaafidow, runtii siyaasad waxaa jirta la yidhahda One China Policy. One China Policygaas waxa weeye siyaasad Maraykanka iyo Chinesku ay heshiis ku ahaayeen, kuna yihiin, ee welina ku yihiin, oo Maraykanku meel uga baxa aysan jirin. Waxaa ka mid a inaan Taiwan la aqoonsan oo dowlad la aqoonsan aysan noqon, maadaama ay tahay dal Chinese oo maaragtay China ka mid ah. Maadaama ay tahay taas ayaa keentay in aan la aqoonsan waddanka la yidhaha Taiwan, lana aqoonsan doonin. Runtii Chinesku wuxuu ka digay, waxaa la yidhi booqasha hadda waxaa ku tegaya meeshaas gabadha baarlamaanka Maraykanka xukunta ayaa meeshaas ku tegi doonta maalmaha soo socda. Arrintaas aad buu Chinesku uga carooday, wuxuuna u sheegay in arrintaas red line tahay. Red line haddii lasoo gudbo oo laysku dayo in China siyaasadeeda gudaha la farageliyo, inay cawaaqib xun dhalayso. Halka dhigiisa Maraykanka waa Joe Biden oo digniin culus isagoo u jeediyay Chineska, isagoo ka digay Chinesku inaysan Ruushka iyo Ukraine waxa ka dhacaya aysan faragelin, inaysan mataqaanaa u hiilin waddanka Ruushka. Maraykankana ay red line tahay hadday China dagaalkaas faraha la gasho in mataqaanaa ay cawaaqib xun kala kulmayso. Runtii waxaa muuqata labada nin inaanay isfahmin. Isfahm waa uu ku dhammaaday, 2 saacadood baa la wada hadlayay. Waxaa muuqata inaan wax guula oo diblomaasiyadeed aan laga gaarin. Waxaa muuqata inaan waxba laysu hambayn. Waxaa muuqata in dhaqankii diblomaasiyadda oo meesha ka baxay, oo dhaar iyo mataqaanaa hadallo qayaxan oo aan maaragtay dhaqankii suubanaya diblomaasiyinta lagu yaqaana aan ahayn oo meesha soo istaagay. Arrimahaas waxay ku tusayaan labada dal ee adduunka ugu dhaqaalaha weyn leh ee ugu cududara roor inay mataqaanaa arrintoodu halis tahay, oo laga yaabo iyaga lafteedu. Hadda dadku ummadaha caalamka o dhan Ukraine bay eegayaan, in maalin dhow dhowr meelood la eego, maaragtay ilna Ukraine lagu fiiriyo, ilna China lagu fiiriyo inay noqon doonto. Maraykankuna waa waddanka caalamka ugu awooda badan. Maraakiib waaweyn oo dagaal buu meel walba geystay, xulufooyin buu meel walba isku dubaritay. Keligiis maaha, Chinesku waa keligii, Ruushku waa keligii isagu, laakiin wuxuu wataa wadamo dhan oo wadamada adduunka ugu tunka roona dhaqaala hadday noqoto iyo hadday noqoto teknolojiyadaba. Inkastoo laleeyahay China teknolojiyada waa ka kobacday maanta, iyada teeda loo baahan yahay maahe, waxba ugama baahna. Xataa Ruushka waxay u bedeshay wixii teknolojiyada uu ka heli jiray reer galbeedka, Chinaan ka helaynaa buu yidhi, waana sahlanta, Cabdixaafid.
War cadaada, injineer, aad iyo aad baa umahadsantahay. Daawadayaal, ra'yigiina la wadaaga madaxdan ismaan dhaaftay xaaladooda sidaad u aragtaan iyo meesha ay ku biyo shuban doonto. Taiwan ayaa la isku haystaa, waadna maqlaysaan, One China Policy waxa la yidhahdaa jira oo lagu heshiiyey. Injineer Maxamed bin Salman waxa uu ka degay meesha la yidhahda Paris. Macron ayuu la kulmay, si diiran baa loo soo dhoweeyey. Hay-adihii xuquuqul insaanka oo dhan ayaa aad iyo aad iyo aad u cambaareeyey. Waxaana moodaa siday isku salaameen markaad eegtid Biden iyo Maxamed bin Salman siday isku salaameen inay kala duwan tahay. Maxuu wiilkan khamiiska weynu u dan leeyahay baad isleedahay? Soo dhowow.
Cabdixaafidow, runtii waa taas, waa iska caddaan, waa muuqataa. Biden isagaa maagay ninkan oo Sacuudiga maagay oo doorashu ku galay inaan salaamo iska daaye, inaan ka takhalusaan isku dayaa buu yidhi, ma aqoonsanayo waxyaabaha uu ninkaas ku dhaqmayo. Balse Biden runtii xaqiiqta uu run sheegtay, Waxaa muuqata in aan say isu eegayan haddaad aragto maaragtay aan naxariis iyo wanaagna ka dhexaynin. Waxaana muuqata Sacuudigu inuu tashtay oo Maraykan ka tashtaa muuqata, xulufo kalena uu helay oo haddii maanta amnigooda khatar la geliyo ay Turkigii iyo waddanka la yidhaahdo Bakistan iyo waddamo Islaam oo cudud leh ay jiraan oo gurmad ugu imanaya. Taas aad u malayso inay siyaasaddii aad iyo aad loo bedelay. Maxamed bin Salmaan Baris buu ka degay. Baris keliya maaha, maalmaha o dhan wuxuu ku meereysanayey Yurub buu ku meereysanayey, weliba kuwa Yurubtan dhexe ee Mediterraneanka maaragtay harsada ayuu baryahan ku wareegayey. Laakiin arrimaha ugu waaweyn ee asaga iyo Macron ay wax iska weydiiyeen waxaa ka mid ahaa aafada ka socota waddanka Ukraine. Dagaalkaas waa in la joojiyaa, way isku raaceen labaduba. Runtii Macron fikirkaasuu la qabaa in mataqaanaa dagaalkaas uu aafo u geystay waa mida Yurub oo dhan, inuu aafo u geystay Bariga Dhexe iyo inuu aafo u geystay guud ahaanba caalamka oo aafo weyn u geystay, loona baahan yahay in magaranaysaa la joojiyo. Waxaa loo baahan yahay oo kale in tamarta caalamka qaabka maaragtay loo wax soo saarkeeda u ahaa iyo qaabkii loo kala iibsanayo wax laga bedelo in loo baahan yahay. Arrimo noocaasa oo xasaasi iska soo qaadeen, isfaham weynaana ka muuqda labadooda oo waa ka duwanaa shirkoodii, shirkii Biden iyo Maxamed bin Salmaan. Hal qodobo yar baan rabaa inaan taabto. Biden markuu u tegayey Sacuudiga, uu booqashada cishada dhow ku tegey, wuxuu sheegay inaanu madaxdooda la kulmi doonin. Waa hadal iska sii hormariyey. Waa la weydiiyo, waxaa layidhi: "War dilkii Jamaal Khashoggi xaggeed geysa? Ninku sookii dambilaha ahaa maxaad ka doontay?" "Maya, madax kaloo badan oo isaga uu kamid yahay la kulmaya maahe, gooni isaga oo la hadlayo." Taasna waa beenooday. Qodob kalaa jira oo isagana ugu dambaysta aan rabo inaan taabto. Maxaa ninka la yidhahdo MBS ama Maxamed bin Salmaan wuxuu kusoo degay Baris hadda socodkiisa dhismo weyn oo uu leeyahay nin ay qaraabo yihiin Jamaal Khashoggi, uu dhisay, uu dhisaangareeyey, oo waxaan ku leeyahay albaabada iyo meel walba ay dahab yihiin oo aad iyo aad qaali ah. 3 milyan buu kala baxay beri sii horreysay. Maxamed bin Salmaan intuusan Jamaal Khashoggi dilin buu gatay, laakiin dhadhan fiican ma laha marka la yidhaahdo daartii Jamaal Khashoggi adeerkii samaystay ama in adeerkii uu sameeyey ayuu ninku weli mataqaana uu kusoo tegey. Iyada lafteedu waxay noqotay wax saxaafadda caalamka runtii ay aada uga hadlaan. Taasna waxay ku caddaynaysaa inaan sheekada Jamaal Khashoggi aysan waayahan baxaynin. Laakiin MBS wuxuu rabaa inuu ismayro, wuxuu rabaa inuu madaxda la kulmo, wuxuu rabaa inuu adduunka o dhan tuso in ninkii wax dilayna uusan ahayn, caalamkana laga soo dhaweynayo oo uusan go'doon ahayn. Cabdixaafid.
Injineer, ugu dambeyntii, ma kuu muuqataa amase la odhan karaa Sacuudigu kii fadhiidka ahay oo dolarkiisa iyo batroolkiisa la daldalan jiray ma ahan? Dunida ayuu galgal ka samaysanayaa, xulafo ayuu samaysanayaa. Ninkan cusub Maxamed bin Salmaan iyo siyaasaddu ula yimid, inkastoo dhinac fara badan marka diiniyan laga fiirsho aad iyo aad culummada ay u dhaliileen, dhinaca siyaasadda caalamka markaa ka fiirisid, ma oran karnaa ninkaanu firfircooni cusub iyo waxaan Sacuudiga lagu aqoonin iyo saameyn horla ayuu bilaabay oo siyaasadda Bariga Dhexena saameyn ku yeelan karta iyo caalamka intiisa kaleba?
Cabdixaafidow, runtii waxaa xaqiiqo dhaba ah oo cid walbo siyaasadda falanqaysa ama wax ka fahamsanba ay ujeedaa, nimankan Carbeed waa ka indha waaweyn siday beri ahaan jireen, aad bay uga indha waaweyn yihiin. Waxaa muuqata foojignaan saa'ido inay kasoo baxday, kana kalsooni badan yihiin, oo nimankii maaragtay Maraykanku suu doona uu ka yeeli jiray, wuxuu doona uu ku tilmaami jiray, dhaqankoodii inay iska bedeleen baa muuqata. Waxaa muuqata meel kastaba ha ka timaadee kalsoonida siyaasadeed, khaasatan wiilka hadda boqornimada isagu asagaaba hadda ka taliya caadi ahaan. Odagii waa yeel buu noqday, waa isku dhex yaacay baa la yidhahda, isagaana meel kusoo xirtaa baa la yidhahdaa. Oo saxaafadda caalamka badanaa waxay yidhaahdaan odaga intuu meel ku xirta isaga unbaa u tegi kara, cid kalena uma tegi karto. Cid kasta oo tegaysana waa in isaga lasoo maraa oo la weydiistaa. Ciddii amarkaas qaadan weysana waxaa la leeyahay seef aad iyo aad u weyn oo aad iyo aad u af badan ayaa sugaysa.
Bowna badbaadi, engineer, seeftaas waa ka baqanaynaa. Khayr Allah ku siiya. Daawadayaal, Waad maqlaysaan odayga, seef baa agtaala layidhi, ciddii u dhawaataba hoo bariiska inuu dhawo halis ugu jiraa. Sidaa u aragtaan idinka laftigiinu arrintan ku saabsan Maxamed bin Salmaan, sida uu wax u wado iyo siyaasaddiisa iyo isbeddelka aad moodo inuu Sacuudiga ka muuqdo dhinaca siyaasadda? Dhinaca diinta kama hadlayo, aad iyo aad loo dhaliilayay, meelihii muqadasaadka ah munkarka in laga reeba ahayd ayuu u ogolaaday baa leeyahay, laakiin taa kama hadlayno, siyaasaddaanu ka hadlaynaa. Bal aragtidiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Carabuma toosoo ma isbedeshay ise waxa weeye waa show off? Waxaana engineer waa kuu mahad celinaya 100%, aad iyo aad aan ugu raaxaysanay falanqayntaada iyo meelaha kala duwan aad ka eegeysid. Waa kuu mahad celinaya 100%. Daawada idinkana idin mahad celinaynaa. Intaan aamin dambe kanoo kale kulmi doono, haddii Allah raxmaanka raalli ka noqdo, waxaan leenahay sharaf iyo karama ayaan kaga teginaa. Barnaamijyo laba ah oo ay ka mid yihiin maanta dagaalkii saaka Al-Shabaab ay soo qaadeen ayaan waxaanu ka wareysanay mas-uulka ugu sarreeya Soomaali Galbeed dhinaca amniga oo aan jeclahay inaad daawataan. Waa kan hadda halkan idiin saaran, walisha mariya. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullah.